Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa shir guddoomiye kulanka golaha wasiirada oo looga hadlay qodobo kala duwan, waxaana si gaara diiradda loogu saaray xaaladda ammaanka iyo siyaasadda ee dowlad goboleedka Jubbaland. Golahu waxa uu ka dooday xaaladda ammaanka, iyadoo hay-adaha ammaanka la faray in ay dadargeliyaan howlgallada sugidda ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale deegaanada kala duwan. Waxaa kale oo ciidamada qalabka sida ee Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka lagu ammaanay sida ay u wadaan howlgallada ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Jubbaland Injineer Cabdi Xuseen ayaa faahfaahiyey qodobadii iyo sidoo kale waxyaabihii lagu gorfeeyey shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaa garab fadhiyey madaxweyne ku-xigeenada, madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud. Golaha wasiirada maanta waxay ka hadlayeen qodobo ilaa afara. Waxaa bilaabay madaxweynaha oo ka hadlayey amniga iyo siyaasadda. Inta uunan warbixinadaasi madaxweynuhu jeedinin ee ku saabsanaa amniga iyo siyaasadda, wuxuu madaxweynuhu mahad ballaaran u celiyey ummadda reer Jubbaland dhammaan xaaladii adkayd ee la soo maray ee ku saabsanay doorashooyinkii iyo caleemasaarkii ayuu mahad uga celiyey shacabka guud ahaan reer Jubbaland. Wuxuu mahad gaar u celiyey ciidamada dowlad goboleedka iyo kuwa federaalka ee aagga ku sugan oo amniga si fiican u sugayey. Markii intaa laga soo tago, wuxuu madaxweynuhu xildhibaanada iyo golaha wasiiradaba uu aada ugu ammaanay adkaysi iyo howlkarnimo. Intaa markii laga gudbo, madaxweynuhu uu mahadcelintaasi jeediyey, wuxuu tacsi guud u diray dadkii ku dhintay intii ay howluhu socdeen doorashooyinka, dhowrkii oday dhaqameed ahaa hore iyo xaajigii habeen dhaweyd la dilay, Xaaji Saciid, uu tacsiye u diray, uuna sheegay inay warbixinadii ugu dambeeyey ay mar dhow soo baxayaan oo laga hayo warbixinno waafi ah oo gacan ka xaqdaran ay dishay, lana hayo bruuf cad oo qaababkii ay u dileen iyo meelihii ay u soo mareen iyo wixii oo dhan. Intaa kadib wuxuu madaxweynuhu bixiyey warbixinadii ku saabsanaa amniga iyo siyaasadda guud ee waddanka, gaar ahaan tii Jubbaland. Wuxuuna noo sheegay madaxweynuhu in xaaladaha amnigu ay aada u fiican yihiin meelaha la joogo, sidii laga filahayeyna ay ka fiican yihiin, haddana la dardar gelinayo furimada oo la adkaynayo, gaar ahaan qaybtan hadda ay dagaaladu inta badan ka socdeen ee Gosha area. Wuxuu kaloo madaxweynuhu warbixino ka jeediyey arrimaha siyaasadda oo uu u rajeeyey Soomaaliya inay meel fiican ku dambaysay, Ilaahayna uga baryey. Markaan ka gudubna warbixinadii madaxweynaha, waxaa xigay wasaaradda waxbarashada. Waxaa warbixin jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Macalin Maxamed oo jeediyey warbixinno ku saabsanaa wasaaradda waxbarashada guud ahaan Jubbaland oo dhan. Wuxuu sheegay tirakoobyadii dugsiyada hoose iyo kuwa sare ee wadeen inay soo dhammaadeen oo ardayda sanadka qalinjabinaysa ay tahay 64,000. Wuxuu ka sheekeeyey wasiirku horumaradii ay gaadheen iyo dhibaatooyinka hortaagan. Waxaa xigay oo isna warbixin jeediyey wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, Wasiir Fayruus, oo ka yimid shir lagaga hadlayay isdhexgalka dhallinyarada oo uu hadda ka qabtay shirar badan halkan caasimadda kumeel gaarka ee Kismaayo, tartanana ay ka qabteen, ayna bilaabeen in ay ka shaqeeyaan hawshaasi isdhexgalka dhallinyarada. Waxay kaloo rabaan inay gaadhsiiyaan degmooyinka kale ee Jubbaland, gaar ahaan kuwa Gado. Waxaa isna warbixin jeediyey wasiirka maaliyadda Cabdirashiid Jire oo ka sheekeeyey sanadkii lasoo dhaafay dakhligii iyo wixii baxay iyo qaababkii ay u baxeen, cunaqabaytaanada oo diyaaradaha lagu sameeyey iyo dhibaatooyinka ay keeneen, roobabku dhibaatooyinka ay keeneen.
Cabdiweli Bile, Galmudug TV.